Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa mar qura kusoo wada baraarugay qoraalo hambalyeen ah oo ay mar qura wada direen Madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran, taasoo loogu hambalyeenayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa ay dadku la yaabeen sababta keentay in madaxdii hore oo og in Fahad Yaasiin uu soo qortay magacyada guddiyada doorashada Hirshabelle, islamarkaana gacantiisa uu ku qortay magacyada liiska xildhibaanada Hirshabelle, ay si toosa u soo dhaweeyaan doorashada iyo natiijada ka soo baxday. Waxaa muuqatay in mucaaradkii iyo musharaxiintii u taagnaa jegada madaxweynaha Soomaaliya ay ku milmeen hoggaanka Farmaajo. Cabdiqani Nuur Indhamale oo ka tirsan ganacsatada ku ganacsata magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay mucaaradka kuwa jahwareere oo aan garanaynin meesha laga soo jiro. Waxa uu yidhi: mar hore ayaan ka quusanay kuwa isku sheegaya mucaaradka ee maalin kasta la soo taagan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa sidaasna yeelay, oo ku jira cataab iyo oohin aan dhammaanin oo aan lahayn hadaf siyaasadeed iyo aragti ay kula dagaalaan ina Farmaajo. Aniga haddii aan tayada ka hadlo, Farmaajo kuwa boodboodaya ee maalin kasta oonaya ee maalin kasta telefishinada iyo baraha bulshada soo taagan waa uu ka adkaaday. Waxaanse filayaa in mid cusub oo qarsoon uu usoo bixi doono ummadda Soomaaliyeed. Haddii kale balaayada Farmaajo 4 sano oo kale ayayna hortaagnaan doontaa. Hadalka Cabdiqani Nuur Indhamale ayaa ah mid dadka Soomaaliyeed intooda badan ay rumaysan yihiin. Ficil celintii ay mucaaradka ka sameeyeen doorashada Hirshabelle ayaa tusaale ugu filan in mucaaradka iyo kuwa isku sheegaya musharaxiinta jagada madaxweynaha ay ku milmeen hoggaanka Farmaajo, taas oo rajabeel gelisay shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa markii ugu horreysay waraysi uga hadlay sababta ay mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalk aysan ugu safri karin Somaliland. Mahdi Guuleed ayaa ugu horreyntii ku dooday in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee xilalka haysay u safri karaan Somaliland, taasoo sheegatay inay tahay dal madax bannaan, balse ay tixgelinayaan nabadgelyada reer Somaliland. Waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee siyaasiyiinta xilalka haysa aysan ugu safri karin deegaanada Somaliland ay tahay dhowrista amniga guud ee Somaliland iyo midnimada shacabka reer Somaliland, sida uu hadalku dhigay. Waxa aanu u yeelnay in aanan Hargeysa tagin nabadda dalka anagoo eegayna, waanu tegi karnaa, laakiin ma rabna in rabshado iyo buuq uu ka dhasho. Wasiirka warfaafinta Burco waa uu tagi karaa, wasiirka dastuurka Ceerigaabo waa uu tagi karaa, wasiir Beele waa uu tagi karaa Awdal, oo wax u diidani ma jiro, oo habeen iyo maalin ayaa wadahadallo taleefon ah noo socda, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Waxa uu intaasi ku sii daray: markaa waxa aanu ilaalinaynaa nabadda jirta in ay sii jirto, dadkaasi reer Somalilandna iyagoo hal mid ah wadahadal iyo xal mira dhal ah lala gaaro. Mahdi Guuleed ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dooday in haddii afti loo qaado dadka reer Somaliland badankooda ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, islamarkaasna ay dooran lahaayeen midnimo, taasoo meesha ka saaraysa madax bannaanida ay ku dooda Somaliland, sida uu hadalku dhigay. Hadalka Mahdi ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Somaliland soo saartay go'aano ay ku shaacinaysay shuruudo lagu xirayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadeeda ee xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya si ay ugu safraan deegaanada Somaliland, kuwaas oo ay ku faraysa ka tanaasulka midnimada Soomaaliya iyo inuu iska casilo xilka uu hayo. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in weli ay dareemayaan doorashada Soomaaliya ka dhexaysa 2020 2021-ka in la doonayo ku shubasho la sameeyo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: Madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda weli kama aysan quusanin muddo kororsi, sababtoo ah way og yihiin in doorasho xalaal ah aysan ku guulaysan karin. Waxay doorteen waddo qalalaasa abuur ah oo bilowgeedu uu yahay guddi doorasho oo xubno nabad sugidda ah iyo CBB oo ula jeeda cayayaanka baraha bulshada u badan yihiin. Waxay ku talagaleen in fursad walba xiisad horleh ay ku abuuraan si ay Soomaaliya u kala doorato tooda amaba in lagu kala tago. Soomaali waxay mara ka tahay in 30 sano koox keligeeda xooggeeda ah wax ku meelmarsata la waayey. Cid kasta oo awood isbadana masiir xun ayaa u dambeeyey. Villa Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda isbaarooyinka ay doorashada ku horgoynayaan waa kuwa isdaba yaala, waase la fahamsan yahay. Dalkan doorasho malxiis iyo marag fur been ah ka socon mayso. Wakhtiga iyagaa iska lumiyey, Soomaalidan way ka tashan, dalkan halistooda waan ka badbaadsanaynaa Ilaahay idinkii. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raadsanaya wadiiqo kasta oo xukunka ugu soo laaban karo. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020 2021-ka iyo shakhsiga kusoo bixi doona. Diyaargarow ballaaran ayaa socda oo mucaaradka ay wadaan si ay u helaan xukunka dalka doorashada dhacaysa. Isbuucan gudihiisa Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay ururada haweenka iyo dhalinyarada, kalana hadlay ololihiisa doorashada. Waxay ballan qaadeen inay taageero u muujin doonaan si mar kale uu guulaysto. Kulanka uu aad isha uga hayo waa midka dhowaan odayaasha dhaqanka ula qaadan doono, kagana codsan doono inay ku taageeraan in mar kale lasoo doorto. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden uu ku guulaystay doorashadii gobolka Georgia oo ahaa gobol ay jamhuuriyiinta aad ugu xoogan yihiin. Gobolka Georgia ayaa leh 16 ergo cod, wuxuuna hadda haystaa Joe Biden codad gaaraya 306 cod, isla markii uu ku guulaystay gobolka Arizona, iyadoo meesha kasii baxaysa rajadii Donald Trump oo weli diidan inuu aqbalo natiijada doorashada. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa ku guulaystay gobolka North Carolina.
Oo leh 15 ergocod, isagoo hadda haysta codad gaaraya 232 ergocod. Waxaa sidaasi kusoo idlaaday doorashadii madaxweynaha Maraykanka oo dhammaan la saadaaliyey natiijadii, iyada oo si rasmi ah loo shaacin doono horaanta bisha dambe. Warar laga helaya hay-adda NISA ayaa sheegaya in ciidamo Soomaali iyo Eritreyaan ah ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaasoo Farmaajo uu ku doonaya inuu u adeegsado caburinta xisbiyada mucaaradka dalka, sida ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu awoodda ciidamada Eritrea iyo Itoobiya ugu adeegsaday maquuninta cududa mucaaradkiisa. Warar ku saabsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa sheegaya in aan loo ogoleen inay booqdaan qoysaskooda, maadaama loogu gol leeyahay in la isticmaalo waqtiyada doorashada si loogu adeegsado caburinta siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo, looguna dheeraaday in la kala furfuro, maadaama aysan wax xog ah ka haynin xaaladda uu dalka ku sugan yahay. Arrintan ayaa noqon karta mid walwal ku abuuri karta shacabka Soomaaliyeed haddii qorshaha sida uu yahay ay u fuliyaan. Soomaaliya oo 30kii sano lasoo dhaafay dowlad la'aan ahayd, islamarkaasna ay daba dheeraatay sidii loo heli lahaa dowlad ay dadka Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin. Xusuusin, weerarkii Maxamed Siyaad Barre uu ku qaaday magaalada Hargeysa waxay sababtay in gobollada waqooyi ay ku dhawaaqaan gooni isu taag. Haddana waxaa la filan karaa in weerarka madaxweyne Farmaajo la damacsan yahay Puntland iyo gobolka Banaadir in ay sabab u noqon doonto kala tagga dowladda iyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay noqoto dowlado kala madax bannaan. Beesha Mariixaan oo markii labaad hogaamin u noqotay dalka Soomaaliya ayaa labada jeerba waxa ay dadka Soomaaliyeed u horseedeen colaad laga baaqsan karay. Maanta madaxweyne Farmaajo waxa uu damacsan yahay iskaashiga saddex geesoodka ah ee khudbisirada ah in uu ku burburiyo midnimada geyiga Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa amray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, inuu u jawaabo mucaaradka ka hor yimid guddiyada doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay in isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay kadib qayladhaan ka soo yeertay mucaaradka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha. Qayladhaantan ayaa salka ku haysta tuhunno la xiriira in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA, halka sidoo kalena uu muran ka taagan yahay in xubnaha Somaliland ay soo magacowday xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada ay yihiin sida loogu heshiiyey oo loo magacaabay, islamarkaana aan wax laga bedeli doonin oo doorashada ay sidaas ku dhacayso. Guddiyada waa sida lagu heshiiyey oo loo magacaabay, wakhtiga loogu talagalay doorashada inay dhacayso, qof kasta oo Soomaaliya ahna way u furan tahay inuu u tartamo, waxyaabaha loogu heshiiyey ayayna ka mid tahay, ayuu yidhi Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Waxa uu intaasi ku daray, muhiimka waxa ah in doorashada laga ilaaliyo wax carqalad iyo caqabado dhalinayo, in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, wax kasta oo hakinayo oo wakhtigeeda ama dariiqa loogu heshiiyey ka leexinaya in aad loogu fogaado oo la iska ilaaliyo. Dowladda waxa ay diyaar u tahay in wakhtigeeda arrintaas ay ku qabsanto. Guddiyada sida loo magacaabay ayay u magacaaban yihiin sida loogu talagalay oo loogu heshiiyey wakhtiyada. Wakhti walba wixii loogu talagalay inay ku qabsoomaan ayuu qorshaha yahay. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in xukuumadda ay ku taagan tahay fulinta qodobada heshiisyadii ka soo baxay shirarkii Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Waxa uuna uga baaqay shacabka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashada Soomaaliya.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.